Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Asxaabay, maxaa igu barateen? Insha Allah waxaa igu barateen wax walba oo cusub inaan idin soo gudbiyo ama idinla soo share gareeyo ama idinla soo wadaago, si walba aa u taqaaniin, ma fahamtiin asxaabi? Maasha Allah, tabaarakallah, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo maxaa la dhahayay commentigana quruxda badan lelaagiina. Maasha Allah, wax kasta oo noo sameysiin waa ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Soo dhadhawaada, waa idin jeclahay. Qofkii jecel sidoo kaleeto waa jeclahay, qofkii necibna waa jeclahay. Soo dhadhawaada ya. Marka maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan meesha gaduudan taabo insha Allah, ama meesha cad sida u taqaanidbo, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Commenti qurux badan noo dhaaf, wuxuuna yahay dhiirigelin. Sidoo kaleente like-gana ha hilmaamin insha Allah. Markaas faas video u aragtaba insha Allah like kusii qabo, commentiga ha ku dambeeya insha Allah. Kadibna meesha gaduudan taabo haddii aad ku cusub tahay channelka. Haddii hore oo noogu joogi jirtane, maasha Allah, soo dhawow, waan ku jecelnahay, gacmo furan. Asxaabey, run ahaantii anaga waxaa maxay ahayd niyadda noo dhiso ama dadaalka aan sii laba jibaarno waxa waaye idinka dartiin. Sababtoo tahay haddaa idinka niyadda noo dhisi lahaynin asxaabey, mar hore meesha ka guuri lahayn, ma fahamtee? Ya dacslaana meesha ka tegi lahayn, laakiin sababtaas waxaa iska leh Allah raxmaanka ah marka ugu horeyso. Marka labaadna waxawaaye idinka dadaalkiina insha Allah, iyo sida aanoo dhiirigelisan yihiin iyo sida wanaagsan wanaagsan oo yani aanoo garab taagantihiin mar walba, maasha Allah. Asxaabey, maanta maxaa naga cusub? Waxaa naga cusub waxyaabo badan oo anaga nala soo dirseen magaaladeena Nairobi. Waxyaabo badan aa nala soo dirseen. Maxaa waaye waxyaabahaas? Waxaa idinkaga taaban insha Allah. Videoga dhameyso haddii Allah idmo, wax badanaa ka ogaa doontaa insha Allah xaaladda ka jirta Nairobi ama maxay ahaadood oo yani Islii, wax badanaa ka ogaan doontaa insha Allah. Mar waliba videogana fiirso intay xaaladda lagu jiro, xaaladda adag insha Allah waa laga gudbayaa. Xaaladda adag insha Allah waana dhamaanaysaa xaaladda adag hadduu Allah idmo. Marka asxaabee, qofkii galab u tahne galab wanaagsan, qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkay maalin u tahayne subax u tahayna subax wanaagsan, maasha Allah. Maalinta ha idiin wacnaato, habeen ha idiin wacnaato, xilli kasta aa taagan tihiin ha idiin wacnaato insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo, inaad ku dhamaystiin cimrigiina caafimaad iyo cibaado suuban ilaahay idinkaga rajeynayana insha Allah. Asxaabay, anaga xaaladda nala soo gudboonaatay ama xaaladda adag oo yani wadanka oo maraayo ya insha Allah ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Aan horta aniga maanta ma bixin, magaaladana ma aadin. Sababta oo bixi waayey aan idin sheego insha Allah. Asxaabay, shalay ah suuqa jiray, shaqadan aa jiray, ma fahamteen? Aa magaalada aaday oo shaqada aaday, dukaamada aaday. Soo haddaa shalay meesha aadanay, waxaa kala soo kulmay inay shaqo jirin, inay magaalada cidlo tahay, inaad dareemeysid cidlo, inaad dareemeysid inay dad joogin. Xitaa xilli anaga waxaan xiri jirnay maqribkii aan xiri jirnay maqribkii. Mararka qaar waxaan xiri jirnay maqribki marka la dukado salaada maqrib kabacdi aan xiri jirnay. Saas darteed anagoo sidii ah oo maxaa la dhahay shaqadana maxay ahayd iska liidato, customka socdo uu iska liito, waxay dhacday maqribkii lama gaarin. Maqribka intaa la gaarina alaabti xareeska la bilaabay. Markii la gaaray alaabti in la xareeyo, waxaa dhacday alaabtii la xareynayo oo la marayo 12 saaci bar, waxaa imaadeen maxaa la dhahayay dad dhahaayo, maxaa la dhahayay in meel kastoo ganacsi furan lama rabo. Albaabada la iskugu dhuftay. Dadka oo banaanka jooga oo kaleete waa lasoo kala cayriyey ama waa lasoo kala cararsiiyey, waa lasoo kala soo kala fakadeen. Markaa soo kala fakadeen, dadkii kala ordayaan ugu imaadeen insha Allah. Marka videoga dhameysa insha Allah, wax badan ka ogaa doontaa magaalada. Markaas markay kasoo kala ordeen dadkii, aniga waxaa umaleynayay inay foodo iyo waxyaabo kala jiraan oo yani oo laysboowayo kaleente oo foodo iyo waxu jiraan. Laakiin marka dambe waxaa ogaaday alaabtii boobsiinay. Hal dukaan uu xirnaa, hal dukaan noo dhinaa, dukaanka weynaa noo dhinaa. Marka markii dambe waxaa ogaaday dadkii meesha maraya soo cararay. Maxaa ku dhacay dadkan? Maxaa ku dhacay? Balaado jirta maxaa waaye? Qaylada maxaa waaye? Markaasaa la igu dhahay qaylada jirta waxaa waaye, waxaa dhacday in maxay ahayd dad goob kasta oo ganacsi oo furan hala xiro la dhahaayo. Taas dhib ma lahanaan dhahnay.
Hadiiba oo dhib kale uu jirin waa iska xireynaa insha Allah. Muslimka waxay qabaan na waa qabnaa. Soo marka waa iska xirnay, waan iska soo xareynay. Galabtaa kusoo xigtay, galabtan dhan waaba kasoo tagay, maadaama oo dukaamada qaar la xiray. Dukaamo maqribkii la xiri jiraa maanta 8 saac la xiray, laakiin anaga waxaa xirnay 11-kii xoogaa aan soo xiray dukaamada, aniga ma jirin. Marka waxaa dhacday dukaamadii waa layska soo xiray. Haddii layska soo xiray 12 saac iyo 11 saac iyo xoogaa, 12 saac wax dhiman aa layska soo xiray, waan laga soo tagay shaqadii. Marka aniga marka saas haday tahay, magaaladii eeba saas iskaga cakiran tahay, maxaaba ka baxayaa? Wax aan ka baxaa ma lahan. Maxaase maxaa xaggeese la aadayaa? Haddana waxaaba lasoo sheegay bandow inay jirto maalinta Jimcaha ah. Ma aqaani, ilaha Ilaahay baa og. Yani hadda anaga noola imaadanayno wax noo soo degayna ma arkin, laakiin ma aqaani bandowga inuu heergeli doono iyo in kaleente, waa arkeena insha Allah. Marka waxaa jirto in magaaladii iska xirxiran tahay, laakiin waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu balaayada naga xijaabo, musiibada jirtana Ilaahay naga badbaadiyo, inta islaamana ka badbaadiyo. Asxaabay, dadaalka kama daro. Hadda waxaa maqlaysaa mar kastaba, yani wax kastaba waxaa soo gudboonaysa, mar kastaba wax layla soo sheegaa. Marka hadda waxaa la sheegay dad oo Soomaali ah inay wixii u haayo, laakiin asxaabay, dadkan waxaa kala yaabay qof waliba balaayada afka ku haystaa. War balaayo afka laguma qabsado, sharna lama saadsado, balaayana albaabka looma garaaco. Weligaa haddaa adduun joogto, balaayo albaabka u garaacin. Balaayadii albaabka loo garaaca, balaayadii la raadsano. War waxaan waa cudur, waa jiro, waa musiibo rabaani ah, ha raadsanin. Hadduuse Ilaahay kuu keenin, alxamdulilah dheh. Qofa waxaa arkaysaa, yani TikToka waxaa arkay qofaa isa saareyso cudurka xumaa, subxaan Allah, Ilaahay ka magangalnay, oo ay saareyso, qufaceyso, dhahayso waxaas wax fiican ma ahan. Balaayana afkaaga ha ku raadsanin aan ku dhihi lahaa qof waliba oo daawanayo insha Allah, muuqaalkayga daawanayo. Waxaa ku dhihi lahaa balaayo afkaaga ha ku raadsanin. Ilaahayna shar lagama baryo. Ilaahay waxaa ka barada waa ka helaysaa, haddaa khayr ka baradana waa ka helaysaa, haddaa shar ka baradana waa ka helaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay balaayo ha ka raadsanin, Ilaahay balaayo ka magangalma ahee ha raadsanin, hana isku saadinin, qof walaalkaana ha ku saadinin, subxaan Allah. Hadda waxaa maqalnay aniga qof ay sheegtay, Ilaahay baa igu og, gabar horta waxaa ninaa dibadda ka imaaday. Soo marka uu imaado, hooyo iyo afarteed ciyaal ah uu cudurkii ku daartay, subxaan Allah, Ilaahay ka magan galnay. Kadib markay wixii isku aragtay, ayada mayna ogeen inuu ninka haayo. Isbitaal ay tagtay. Isbitaalka markay tagtay, waxaana ku hayaa la dhahay. Iyadii ilmihiina isbitaal la geli, waa la karantiilay. Markaas kadib waxay tiri gurigeyga ku laabanayaayo, ilmahey qurana saaranaya, Ilaahay si uu iga xijaabo oo yani ii caafiyo. Waa laga diiday, waa la ilaalinayaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa asxaabta, ku baraaruji lahaa, waxaan wax Ilaahay xaggiis ka imaado waaye, wax musiibo ahna waaye, waa cuduraan daawo lahaynin. Xitaa waxaa maqlay in gabar joogto wadamadaas jirto ayadana sidoo kaleente ilmaheeda ku dhaceen. Markay ayada ilmaheeda ku dhaceen ee istimcaashay, inay istimcaashay sanjabiilka qoyan iyo waxyaabahaas iyo maxaa la dhahay irdil sanjabiilka qoyan iyo malab iyo waxyaabahaas iyo istimcaashay, liin dhanaantoo kaleente, waxyaabahaas istimcaashay. Marka istimcaashay, Ilaahay waa ku caafiyey. Iyo qur-aanka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay daawo waayo, waa ogtihiin qur-aanka meel kasta oo daawo ka yahay ya. Marka qur-aanka Ilaahay waa daawo, waana maxay ahayd Ilaahay wuxuu usoo dejiyay qur-aanka inaad ku daaweysaan, maxaa la dhahay, Ilaahayna ku caabudaan. Marka maasha Allah, qur-aankiina akhrista, salaadii badiya, baryada Ilaahay badiya. Waxaa kaloo badisaan daawadaasiti oo guriga soo dhigataan. Waxa waaye qofka dadaalka madaro, isbitaalna ayaa lagu cararin, wax walba iska imaan karaan. Ilaahay haddii uu qofka u keeno, waxa waaye waxba ma diidi karto. Ilaahay wuxuu kuu keeno qof diidi karto ma lahan. Daawadaas hala isticmaalo insha Allah. Ilaahayna waxaa ka rajeynaynaa inuu Ilaahayba inta islaama ka badbaadiyo, anagana dhammaanteena naga badbaadiyo. Ilaahayna aan barino dadow Soomaaliyey, dadka Ilaahay ka wada baqaayo dhan aa Ilaahay barino, Ilaahay ku xirnaano. Meel walba ay joogto Soomaali, Ilaahay hala baryo, Ilaahay haloo dhawaado, isku qalbi aan noqono, isku uur aan noqono, Ilaahay aan barino insha Allah. Ilaahay naga xijaabayo.
Balaayo kastoo jirtoon Ilaah baa naga xijaaba, insha Allah. Hadda waxaa maqlay oo kaleeto ee China wax kaleeto cusub haddana kasii dilaacay. Subxaan Allah, Ilaahayna masoo gaarsiiyo, Ilaahayna ha ka badbaadiyo ummadiisa asaga abuurtay. Ilaahay meeshuu noogu talagalana asagaa yaqaano. Ilaahay wuxuu noogu talagalana isagaa og, anaga waxba ma ogin. Maalinta qof waliba maalinta oo yani xab iyo biyo ahay wax walba loo qoray, wax walba oo mari lahaa, haddii oo shar mar lahaa, haddii kheyr mar lahaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kheyr noo qadiro, Ilaahayna wixii shar ah naga qabto. Isku qalbi aan naqano oo Ilaahay aan barino oo isku xirnaano oo isku ura naqano oo markastaba Ilaahay aan u taagnaano baryadiisa iyo cabsidiisa. Markaas Ilaahay wuuna badbaadinaya, Ilaahayna wuuna jecel yahay. Ilaahay adoomadiisa nahay. Ilaahay in anaga ku xirnaano, ku kalsoonaano, insha Allah. Dadaalkana aan badino, baryada Ilaahay aan badino, baryada Ilaahay lagama quusto. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan idin leeyahay mar kasta waa idin jeclahay. Waxaan jeclahay wax walba oo yani kheyr ah inaan idinsoo gudbiyo ama aan ka faa'iideysiin, insha Allah. Waxaan ku leeyahay faa'iideyso, ka faa'iideyso fursad Allah raxmaanka ku siiya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.